Markuu arooskiiyo meherku dhaco, anigii baa ila soo degaan.
May saaxiib, haysdhibin. Guryahayga mid ka mid a oo ay kanis ku dhisan yihiin ayaanu diyaarinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib, saasaan iska ogin.
Haye saaxiib, marxabiyo guddoon. Waad ku mahadsantay sida fiican id noo soo dhaweysay. Iminkan waan sii baxaynaa, nabadgelyo.
Haye saaxiib Axmed.
Haye Kamaal, ina mari aabbo.
Haya aabbayna mari. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantiin, nabada si salaamaya.
Nabaradiisa jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba
Ku soo dhawow gurigaaga.
Jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiisa.
Baby, waxaan ku weydiiyey, waxaana shandada maxaad ku soo ridatay?
Waxaana dhan waxaan kusoo riday qalbi, waxaan iskugu kaa qurxiya adiga.
Soo waxaan kugu doorto maaha.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa.
Wow babe, gurigu qurux badanaa, gurigeyga hor u eegyahay.
Guriga degantiina iyo kanba waa isku dhiseen. Soo aabbay ma laha, laakiin kan adaan kugu talagalay inaad ku noolaatid.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad isagaad, nolosha isagaad u daysay.
Oo gurigu waa guriga hooyadeen, isbedelin be.
Haa baby, san hore kugu sheegay, guryaha uu aabbo dhisay waa isku wada dhiseen, waana isku furniture sida guryaha Rugsan oo kale.
Haa walaahi, waa runtaa, waa isku mid xitaa furniture-ka.
Waxaan filayaa qalbi balamiyaa kaa qaadinayna wafiyey aad xaaskaygana tahay, soo ima faraxsanin macaanto?
Haa baby, aad baan ku faraxsan inaan xaaskaaga noqdo, balamahaad ii qaad inaad ii oofisay.